Waa dhacdo iyo musiibo argagax leh. Waa fal bahalnimo iyo waxshinimo ah. Waxa uu nin waalin habeen madow miray qoys jees ah oo meel degan. Waxa uu hal goob ku wada dilay laba carruur ah, hooyadood iyo aabbahood, halka uu carruurtii kalena meyd ahaan uga tegay oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Marka uu xasuuqa geysanayay ninkan dhimirka ka xanuunsan, waxa uu adeegsanayay toori ama faash af badan oo markaas soo gatay. Siyaad Sheekh Bashiir waa mid ka mid ah ehlada qoyska musiibada ku dhacday. Waxa uu sharaxayaa sida wax u dhaceen.
Waxa weeyaan qoysku wuxuu ka tirsanaa toddoba caruura iyo labadii waalidee dhalay. Waxa weeyaan aabbuhu aqalkaa fuulkaa yaruu jiifay, hooyada iyo toddobada caruurihina gurigana jiiftay. Sababtaasi waxay kaga timid nin xanuunsanayey oo isla faamiliga uuna oy xigta ahaayeen oo kolkol xanuunsan jiray, dabadeed kolkuu xanuunsadana marka la yar dabiibo iska miyirsan jiray. Waxa weeyaan sagaalkii ruuxee gurigaa ku jiray wuxuu ku horreeyey odaygii reerka. Waxa weeyaan waa ka qoortu ka jaray qoorta, toori iyo faasuu sitay. Kooxu ku dambeeyey aqalkan hooyada iyo carruurta hurudo. Waxa weeyaan afar way dhinteen, afar way dhinteen qoyskaa, shanina dhaawac bay noqotay. Masiibadaa argagaxale baa nagu dhacday. Waxaa ogaatay inan yaroo habeenkii qoyska ayeydood, carruurta ayeydood la seexatay oo xaggaa ka timid oo qaana loo soo diray ayaa ogaatay. Markaa inan la soo baxday dhaawacii oo halkaa ku dhaqday, halkaa ay gabadhankaasi joogaan la oroday, kolkuu halkaa ku dhuftay qoorta inantaa oo halkaa jiiftay ugu timid. Markaa ti yarayd baa oroday oo tidhi, waxaan arkay walaashayoo gowracan.
Aamina Abakor Cige waa carruurta ayeeyadood. Cidii soo gurmata dhaawac iyo meydba waxay ahayd qofkii koowaad ee goobta yimaada. Waxay sharaxaysaa waxay la kulantay markii ay goobta timid.
Wax dadahoo islaamahoo dul yimaadnaana u soo horreeyey. Sagaalkoo meydaan soo galay, dan walba waa murugtay. Meydkii kolkaan arkay waan ka dul dhaqaaqay.
Markii uu ka tegay reerka uu xasuuqay, waxa uu wareegay jees kale oo aan ka fogeyn, balse nasiib wanaag odaygii reerka ayaa ku toosay isla markaasna qabtay.
Sagaalka halkanuun maaha intuu ninkaasi maray. Halkan reerkan kale dhinacan inaga sii xiga isna wuxuu ka dilay odaygii, wuu ku dhuftay, wuu ku toosay, wuu ka sii digniin helay, deedna wuu ku tooso, isna nabar baa gaadhay. Dhaawacu markaa sidaasuu ku yahay lix.
Ehelada qoyska waxay codsanayaan gargaar caafimaad iyo mid daryeelba in loo fidiyo carruurta.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin islaamaa tahay, dadkana adaa u madaxweyne ah, waxaanu kaa doonaynaa inaad carruurta u noqoto aabbo iyo hooyo. Waxaa qaba anuu ka odhan maayo, waxaa ha qabana ka odhan maayo, laakiin waa inaad u noqoto, adaa dadkan u dhaarto u madaxweyne ahe, waa inaad u noqoto maxay aabbo iyo hooyo ood kaalintaa buuxisid.
Kolkaa waxaan idinka codanayaa dowlad iyo dibadba, waa rajo, waa agoono aabba male, dal iyo dibadba iyo dowladda federaalka Itoobiyaba waxaan ka codanayaa meelaan ku hayo hooya in la ii sameeyo.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay masiibadaasi faca weyn leh inay ka qayb qaataan oo gurmad u fidiyaan ubadkaa yaryar sidii loogu heli lahaa dhakhtar adduunyada meel kasta oo la geyn karo inay ka qayb galaan. Ta kale waxaan ku sii darayaa u afarta yaryar ee halkan ku hadhay ee hablaha ah. Qoysku wuxuu ahaa qoys danyara oo xooggooda iyo maxaan ku dhahday aan adduun haysan. Way u laaday halkani maanta kuma laguma soo hagaajin karo. Wax lagu dabaro oo kalena ma hayno. Sidii waxaan ka codsan lahay weliba dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne Mustafe sidii hoy loogu heli lahaa ubadkaasi lagu xanaaneeyo. Waanad mahadsantihin.
Muuse Maxamed Axmed waa carruurta aabtigood, waana shakhsiga dhakhtarka ku haya. Waxa uu inoo sheegayaa sida xaalku carruurtu hadda yahay.
Markii la keenay carruurtu dee carruur aad u liidatay ahayd oo iska waxay ahaayeen meyd bay iska ahaayeen markii la keenay. Haatanna saddex baa imiga koomadii ka soo baxay oo aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Laba ka mida carruurtu imiga koomay ku jiraan. Koomada ay ku jiraan waa koomo inay ka soo baxaan aanu rajaynayno.
Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa. Labada carruurunbaa imiga ugu culus. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna koomada ka soo bixi doonaan.
Cabdulaahi waxa uu xanuunsanaa muddo 7 sano ah, balse ma uusan geysan jirin wax dhibaataha hadda ka hor. Marka laga yimaado dhibaatada meesha ka dhacday, ninka xasuuqa geystay iyo qoyska la xasuuqayba waa qaraabo dhow, taasoo ka dhigan kaa dhimay oo kugu dhimay. Labada ehelba waxay dareemayaan murugo iyo anfariir. Barre Cali Qaaje, RTN TV, Jigjiga.